Dalka Israa'iil ayaa si buuxda dib ugu soo celinaya xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Turkiga. Waxaa sidaasi maanta ku dhawaaqay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil kadib sannado uu xumaa xidhiidhka labada dal. Waxaa la go'aansaday in mar kale heerkii xidhiidhka labada dal la soo celiyo, lana soo celiyo safaaradihii iyo qunsuliyaddii labada dal. Waxaa sidaasi lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa bogaadiyey isfahamka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, wuxuuna ku qeexay hanti muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo war wanaagsan oo dhaqaale oo ay heleen shacabka reer Israa'iil. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay dib u magacaabayaan safiiradooda. Magacaabista safiiradu waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka soo celinta xidhiidhka. Tallaabadan togan waxay ka timi Israa'iil. Turki ahaan waxaan go'aansanay inaan safiiro u magacaawno Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaan hadda bilaabaynaa hanaanka aan ku go'aansanayno qofkaan u magacaabayno. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu aysan ka tanaasuli doonin qadiyadda reer Falastiin, inkastoo ay dib u soo celiyeen xidhiidhka Israa'iil. Go'aankan ayaa yimid kadib bilooyin ay socdeen dadaallo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal oo xumaaday 2008-dii kadib howlgal militari oo ay Israa'iil ka fuliyeen Gaza. Xidhiidhka ayaa gebi ahaanba burburay 2010-kii kadib markii ay 10 qof ku dhinteen weerar ay Israa'iil ku qaaday markab Turkish ah oo lagu magacaabo Mufis Marara oo gargaar u sida Gaza, kaasoo isku dayay inuu jebiyo xayndaaba Israa'iil ku soo rogtay. Heshiis la gaadhay sannadii 2016-kii ayaa dib lagu soo celiyey safiirada labada dal kadib markii 200 oo qof oo ka soo jeeda Gaza ay toogasho ku dileen ciidamada Israa'iil xilli ay dibadbax dhigayeen. Madaxweynaha Israa'iil ayaa booqasho taariikhiya ku tegey Ankara bishii Maaraj, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulankaa ku qeexay marxalad isbeddel u ah xidhiidhka labada dal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.